Waxbaa idiin sheegaynaa. Farta iyo anugu one person baa naha. Saacaddaa laga bilaabo Candho Calisay meel baa uga soo jeesana. Sirihiisa oo dhanna anaa farta ka saaraya. Farta arrimihiisa oo dhan baa farta ka saaraya. Waxaa ka saaraya wax allaale iyo waxaan hayo oo dhan baa waxaan leeyahay fartay ku dagaal tag. Lajamad lajamad dhashay baa tahay. Waxaan ku idhahday bir bir dhashay baa tahay, la goodin karin, aan la riixi karin. Sir allaaliya sirtaa hayo fartaa u dhiibaya. Waxaa leeyahay, adeer macan, hadda xabad ka dhigo, hadda xabad ka dhigo. Haddii saa loo soo hadal qaado, saa haddii farta loo soo qaado, waxaan ku yidhi wax badan hawada ka fisha. TikTok haddaanu gilgilan oo lagu kala tegin baa ku iri, meeshaan kaa taabto iska dhag, meeshaan kaa taabto iska dhaq. Adeer macaan, oday weyn oo waxaan ku idhaa maraan ah oo asaga dhan caqli aan lahayn oo xis aan lahayn oo jaahil ah oo waxaan ku yidhahda dhaandhaan ah oo meel soo fadhiya baa waxaa ku taageeraysaan inuu gabar yar ah uu maalin walba caayo oo qabiil darteed u caayo baa maalin walba ku taageeraysaan. Waa iska kay burbursanayseen aniga, ayadaa iska burbursanaysiin, wax walbaa sheegaysiin. Maxaa gabdhaha idin tusay? Gabdhaha maxaa idin tusay? Anagu gaashaanbur ma noqon karno? Anagu gaashaanbur ma noqon karno? Anagu waxaa ku yidhaahday Candho Calisay meel uguma soo jeesan karno. Naagtan laf may ka barayso. Aniga laftirkayga haddaan lafnimo dhaho, anigu waxaan ku yidhaahday xataa laftirkayga waxaan ku yidhahday reerkaygaa fuulaya, because Candho Calisay aniga wuxuu waxaan ku yidhi la joogaba iska yar. Cataatac wey cataatac, hal xabo uu la joogo wallaahi oo bilaahi oo tala inaysan lahayn. Been buu dadka ku quraabiyaa. Intuu luuqa kuusoo galo ku leeyahay heblaaye anaa haya, hebel anaa haya, fiideo baa ka hayaa, fiideoga luuqa igu jiraa, wuu aa buu ku leeyahay. Waa been, hal xabo ka jirta ma lahan, hal xabo oo ka jirta ma lahan. Adiga markaa daacad tahay waa rumaysane, waxaa leedahay allaba ayay haam runbaa baa leedaha. Hadhowta fiideoga luuq lagu soo dhigo waa been, laakiin kuwa run ah baa jira, kuwa run ah baa jira. Waxaa jira kuwo run ah oo wallaahi oo bilaa oo talaa oo rikaata saxa ku haysto oo fanaaniin u badan, laakiin ma carabaabayno. Sheekadu hadday xumaato bannaanka imaanayaan. Annaguna maana keenin, Candho Calisay baa keenay. Waxa anagu keenay ma lahan, waxa anagu keenay ma lahan. Anagu sharaftaydaa difaacanayna. Gabadhaa gabar yaroo masaakiina weeyaan. Aniga laftirkayga cidna ma dulmiyo, cidna ma raadsado, cidnana kuma dhooqaysto, ayadana cidna kuma dhooqaysto. Xaggaasaan jacayle iska jilanaynay, la jambahaysanay, sharaf iyo qiimo leh. Waxa ku idhaahday adduunka dhan saas, adduunka dhan baa waxaa gilgilna, adduunka dhan baa saa u gilgilna. Hal la jaroo Shaaruukhaana haysana, hal la jaroo Shaaruukhaan oo Jidwaaq la dhaho oo Jidwaaqa oo baa haysana oo adduunka dhan saa u gilgilay. Ma fahanteen? Adduunkii dhan buu saa u gilgila. Annagaa ku qanacsan inuu labadayadabana haysto, annagaa ku qanacsan inuu hal marna arooso, annagaa ku qanacsan inuu Jigjiga filooyina lakaga dhiso, annagaa ku qanacsan in adduunyada dhas ugu baashaalno, annagaa wax walba ku qanacsan. Maxaa adi kaa galay, Candhacaleysi? Adiga islaan duq ah baa waa qabta, ayadii way kaa tagtaa markaa laba ilmood ama saddex ka dhashay oo aa raabuqday oo waxba tari weysay, way kaa tagtaa, guri baa keligaa ku xirantaa. Marka waxaa rabtaa miyaa Salmaya fartoo baashaalaya oo adduunka u shidan yahay oo waxaan ku yidhahda adduunka meelba meeshay ka tagtay saa uga degaya inaa waxaa rabtaa miyaa aa kusoo mashquushid? Waxaan ku yidhahda fartana ku tiraahda heblaayo Finland. Anigana waxaan ku yidhahda Mrs Kambala. Kambala maanta dhan haddaa iisoo qoraysa kama xanaaqay, because Kambala sababta u tagay, sababta uga soo laabtay anaa og. Faamilkaygii baa maanta qaarkood i daawanayaan. Waxaan ku yidhi qadadii, quraacdii, cashada isla cuni jirnay. Anaa waxaa rabtaa miyaa dadka inaa waxaa ka dhaadhacsiisid? Waree, aniga waa kaa caqli badanahay de, aniga waa kaa caqli badanaha, ma fahanta? Aniga waa kaa caqli badanahay, waana kaa kaarta badanahay, waana kaa la jinsanahay, ma fahanta? Caqligaygaana ku gaaray inaa intaa isku kaa suuxiyo sirtaada oo qaabka aa waxu shirqooshidna ogaado, qaabka aad dadka waxaan ku yiri dadka u adeegsatidna aa ogaado, sirahaagoo dhan gacanta aa ku qabto, fiidiyoyada aa haysid aa ii soo dirtid, saa kuu lahaa qof walba soo dir. Gacantaa maanta fiidiyoyada dhan ku wada hayaa. Yaa laga heli karaa? Caqli ma jeerteen bisaa laga heli karaa dee, caqli ma jeerteen. Waxaa ku yiri marka ana danteydii kaa waayeyna, adeer macaan de, anaa ku yiri de garaar hiyar. Maxaa ii qabanaysaa odayo cataataqa? Ma wiilka yarkaa Shaarukhaanka oo kalaa ismooda? Ma wiilka yarkaa oo Shaarukhaanka ah oo hal mar keliya salaamu calaykum ku dhaho, naag kasta oo dunida maanta saaran waxay ku haminaysaa Shaarukhaanka Jidwaaq say salaamu calaykum u dhihi lahayd, say hal mar keliya sawir ula geli lahayd, say hal mar keliya xataa u arki lahayd bay ku haminaysaa. Ma ninkaasaa ismooda? Ma ninkaasaa ismooda? No, ninkaas adeer macaan ma tihid. You are not this level.
Levelkaas xitaa markaad Afqashuushow, Salme iyo Farta way ku heshiiyeene, saa TikTok u joogi lahayd ama dhuq Fiinland ku hay ama dhaq Fiinland. Challenge xitaa wuxuu kaa galay inay hadalkay tiraahdo aad tiraahdid. Challenge xitaa wuxuu kaa galay inaa hadalka aad tiraahdid. Kalabyow kalabka dhalcandhada balaqbalaqsan oo meesha iska fadhiya. Adduun iyo aakhira maantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhira maantay buufin baa laga cabayaa. Carabkii baa weynaaday. Soo caawiya, soo caawiya, qofkaan soo caawiya. Anigu waryaa haddee Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, maanta anaa libin kaa jooga, libin anaa maanta kaa jooga, because of intaa damcadina aan waxaan ku dhadhiiqaysata weyn noqdo oo qolo soo furto oo saas kale u caytamo. Weligay Allahay ma caytamin. Hayebaa intaa ku dhaho baa danteeda kugu wadan jira, qolkaa kugu camiran jira, lacagaa kaa guran jira, ilaa Kambaala aad gaartid ina ay tiraahdid dukumentiyadaada ii soo dir, saa lacag kugu soo diro. Saa nin islaameed dukumentiyadiisa kuu soo dira, nin islaameed dukumentiyadiisa kuu soo dira, saa dukumentiga xitaa u helin. Waraa nooc kastaa kaala dagaalama. Khaniisoo khaniis ku dhalay, Mrs Kambala bahdilan, Mrs Kambala bahdilan. Siyaasad walaal maca waa isku kaa suxiyey. Yaanyuurta waxaa la dhahaa markay rabta inay hilibka qaadato way isa soo suxsuuxisaa. Wallaahi waa bilaa oo talaha, way isa soo suxsuuxisaa. Khaniisoo khaniis ku dhalay. Car Farta iyo Salmo dambe ah kaa maqlo. Salme iyo Farta waa naagaha TikTok shida oo damiya, naagaha TikTok shida oo damiya waa Fartay Salmo. Hal Shaaruukhaana oo laandheero laandheero dhalay ah oo jid waaqana way haystaan oo boqortooye ah oo Ilaahay ka taxadaray. Waraa waa wiil Ilaahay akhlaaq u dhameeyey, waa wiil Ilaahay aftahnimo u dhameeyey, waa wiil Ilaahay qurux siiyey, waa wiil Ilaahay diin siiyey, xishood siiyey. Waraa xitaa hadallada qaarkood dhiiqada aad la rabtaan xitaa aad ku dirqisaan xitaa, walaahi bilaahi oo tala, aamus iyo wuxuu idinku bahdila, diin celinaysa iyo sharaf celinaysa. Hal habeen ah xataa sida aad rabtaan inuu u dhiiqaysto umuusa dhiiqaysan. Inuu dumar caayaa rabteen, muusa caayin habeen. Anigana ima caayin, Fartana ma caayin, gabar Soomaaliyeedna ma caayin. Yaa lajinimadaa laga helaa waryaa? Yaa kartidaa iyo quruxdaa laga helaa? Dee nin lajano waxaan ku idhaha laandheero laandheero dhalay ah oo jid waaqa bisaa laga helaa. Haddaa gabdhow rabtaan inaad guursataan, nin jid waaqa guursada. Nin aan jid waaqa ahayna kuma ogi. Uqsuma bilaahi, nin aan jid waaqa ahayna kuma ogi. Wiilal wada Shaaruukhaan oo wada tima jiljilcsan oo dhaadheer oo baarqabo eg oo amoonsa ma Jarmalba, ma Jarmalba wiilasha halkaa soconaya baa waxaan ku idhaahday, haddaa rabtaan inaad guursataan, nin jid waaqa idinku ogaha, li'anna inama caynayo, akhlaaq xumo idinkuma samaynayo. Waxaa ku idhaahday hadal aa ka xumaataa inama dhahayo. Dhiiqo kasta oo la geliyay, adeer macaa, saas si kastaba waa la isku dayay inuu Farta caayo. Si kasta waa la hordhiga inuu Farta qabiil ahaan u caayo. Si kasta waxaa loo hordhigay Farta inuu qabiil ahaan u caayo. Muxuu uga baxsadaa? Lajinimadiisa, aftahanimadiisa, laandheernimadiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa. Si kasta waa loo hordhiga. Ka sheekee gabdhow, hadeertaan anigu waa idin ogahay. Waxa ku yidhaahday waxaa is leedihiin, ma garanaysaa dee qoftaan waa bahalkiiya. Si kaste waa loo hordhigaa. Adeer macan, binjigaasaa loogu qabta, binjiga baasaa loogu qabta. Ammaan uusa aniga ammaaninba ayada la ammaanaa. Waxaa la siiyaa lajinimo aniga aan laysiinba ayada la siiyaa, si loo tuso inay iyadu boqoro tahay. Khaniis iyo candhada weyn. Gabadha yartaa isla facyeelaysid 7 jeer baa dhali kartaa, 7 jeer Farta, 7 iyo 17 jeer baa dhali kartaa. Intay ilkii ku raabuqeen oo waxaan ku yidhahdaa xitaa kama kaco miyaa? Suu subaxii usoo fariista, habeenkii waa taagan yahay. Suu subaxii usoo fariisto odagaa cajuuska cajuusku dhalay ah, siduu habeenkii usoo fadhiisto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, subaxiis usoo fadhiista, habeenkii waa taagan yahay. Ma kaco, ma soo kaajo, wax ma cuno, ma dhagaxba asagu. Saddex xaba, 10 xaba ama baakeed buufinuu soo cabayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 xaba buufinuu soo cabayaa. Waa no face no case. Adeer macaan, Bisle baa ka masayrsan taha. Wiilka eerkaa oo Shaaruukhaanka baa ka masayrsan taha. Ninka ilaa Jigjiga, ilaa Doolo, ilaa meel kasta u camiran tahay ee Absame baa ka masayrsan taha. Hadduu rabo saacadan buu Jigjiga saddex guri oo kala duwan sa isaga soo horjeeda nooga dhisayaa. Maxaa qabanaysaa markaa? Ma oynaysaa? Waa adiga ilaa hadda ilma adeertii xitaa usoo adeegsaday. Bisle xitaa ilma adeertiis caynaya haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuq intuu kala soo hadlo wuxuu dhahaa, "Bisla soo caaya." Annagu waa ognahay dee wax.